Isagii wuuba ka xumaayo because intaa dadka 9-kaa bilood ee la garaacayay wuxuu islahaa markii laga adkaadaa dadkan uu Muuse isku dubarito aad kala goysid, waqooyina gooniha u go'do, adiguna koonfurtaada maamulo, boqortooyo samayso. Laakiin dee shirkii saddex geesoodka ahaa waqooyi ma ahayn beesha dhexe keliya. Waqooyi waxaa degan ciddaan maxaa lahaa Awdal degan iyo ciddaan Laascaano degan iyo cidda beesha dhexoo meesha degan, midkoodna looma yeedhin. Odaygii dadka baabi'iyey, dadka dhibaateeyey, masaakiinta hooyada uurkale madfaca ku beegsanaya mataqaanaayey buu orday. Waatee waaba ujeeda ayagoo la qoslaayo. Qosolkii wixii ka dambeeyeyna wuxuu ahaa in mataqaanaaye waraaq lala ordo, wax lasoo saxiixo, inuu raalli iyo nus ku yahay. Maalinka uu soo saxiixay waxaa dadka siyaasiyiinta waxay kula taliyeen Etoobiya xariga u jir, diyaaradaheeda jar, waxeeda ceeri. Ma uusan sameyn actionka, muusan qaadan. Badelkeeda waa markuu heshiiskii horey uu asaga u joogay ama markii la furaayay badda meeshan Garacad. What's your problem tonight?
Bal soo kufi, buuq baa ku jirtaa.
Dadka kale sii walaalo, waa yaabanahay. Wallaahi qofkii hadla mar dambe iska jiro.
Haa, buuq baa ku jira. Ee, soo kufi, buuq baa ku jira.
Ilaa caawa aamusa maa idin dhahaa.
Waay, muud gal hadda, muud gal. Markaasaad leedahay carruurta ku canaanaysa.
Marka waa soo kufinaya. Haye, waa kufinaya isug. Maba ku jirin miyaa muud?
Carruurta canaanaysa, adoo carruurta canaanaya.
Waa yaabanahe, ma fahante? Marka waad aragteen iyadoo la qoslaya qasalkii wixii ka dhacay oo hintii ka dhacay waa la ogey. Khalkhal diyaaraday gooyeen, hal maalina lacagtoodii iyo mashruucoodii iyo midna lagama goyn. Meesha Puntland uu ku taagsanayay, uu dee u gelinayay oo lahaa safaaradihii ku ceeriyey, mashruucoodii iyo lacagtoodii uu ka haystay, hal maalina kama uusan haysan. Marka maxaa la dhihi karaa? Waa waxay ku asagii Muuse ma dirsanaa, waa waxay ku ogyihiin wadanka in lagu kala jaro laguna kala tago, ma fahantay? Taas waaye. Hadda maxaa layidhi mayd maxaa u dambeeyay kii la sii waday habeen xalay caaw maahane xaladii ka horeysay. Waad argaysa ra-iisul wasaarihii dhammaa inuu lahaa yaa la dhahaa Awdal adaa iga badiyaan u malaynaya. Solo buu ku yiri, adaa iga badiyaan u malaynaya, aqoon maba u lihiyuu yiri. Laakiin hadday saas tahay waxaan u baahanahay waqooyi oo wada socda inay noo imaadeen. Okay, waqooyiga wada soconaya, meel dhiig ku daatay, waxaa badan la iskula hortaagan yahay, dadka isi soo raacaya oo midka ah xaggee joogaa? Labadii u timid waxaa ka xoog badnaaday halka reeroo meesha ku haraa ka xoog badnaatay. Maxaa kuu cadaynaysa inuu meesha dadka uu ku kala gooyo? Marka ma uu rabaan koonfur nabad lagama rabo, cuqaal ma leh, odayaal ma leh, siyaasiyiintaas unbaa horbooda. Ma dhahayaan war maxaa xagee nagu wadaan maanta magaalada Muqdisho wax walba oo Soomaali leedahay waa meesha lagu cuno. Meel allaala meesha ummadda Soomaaliyeed ee ku baaba'do waa ayada. Meel shicibkii masaakiintii iyo dadkii shacabka ay ku baaba'ayaan waa ayada. Meel canshuur bilaa micina la saaraya waa ayada. Marka inuu adeer gacaliyo qofka biniaadanka reerkan dowlad ma rabaan. Waxaan dhihi karaa waa meeshaas because of siyaasi baa hogaamiye. Siyaasiyiinta hogaaminaya waa raggii kasoo qayb qaatay ummadda Soomaaliyeed inay dhacaan, dilaan, kufsadaan. Waayo maanta sanatarada waxa uu ah oo meelaha fadhiyo, ma fahantay? Marka waxaan leenahay maanta shalay waxay ku dheganaaba reerahan oo intaa ka dabalaalaaday annaga ahayn reer Puntland, ayagana ha loo sii daayo lugta, annagana ha naloo sii daayo, because maanta waxay ku leeyihiin okay, igu qanci meel nabad ah oon kusoo laabto. Adigii shalay wax walba keenay maanta laguma ogaa lagu leeyahay. Marka xaggee igu celinaysaa qofka? Waa kaa gar leeyahay. Marka qofkaas waana idiin soo kufiyey.
Waayahay, mudno Axmedow, qaado isla qodobkaas.
May, waa mahadsantihiin. Anigu waxba mataqaanaa kuma dheeraanayo. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya meesha laga burburinayay inuu Xasan iyo tiimkiisa yihiin baa anugu aaminsanahay.
Maxaa ku sababeynaysaa?
Anigu waxaan ku sababeynayaa, walaalow, dhowr qodob oo ugu waaweynaa dagaalka Sool ka dhaco oo kale sidii la rabay dowladdu ugama hirgelin. Iyadoo dagaalkii la ogaa wixii ka dhacay oo xasuuqii bahalnimada ahaa meesha ka dhacay, wax sidii saxda ahaa oo dowladnimo, weliba calankii Soomaaliya iyo sawirkii madaxweynaha babanaya baa waxaa loogu sii daray cunaqabateyn, weliba xataa deeqihii halkan caalamku bixiyeen maamulka Somaliland baa loogu daray. Waa wax xaqiiq ah oo caadi loo wada ogyahay. Waxyaabaha kaloo taagan wuxuu yahay ra-iisul wasaarihii xalay habeen hore waa maqlis reer Awdal Waa dad mataqaana iyaga ku dhowdu dee Soomaaliya, waynu ognahay xaaladda Soomaaliya, laakiin niman maantay dee rajo ka qaba Soomaaliya oo maamul raba inay samaystaan, dee wuxuu ugu jawaabay wuxuu ahaa wax aad u laga naxo xaqiiqdii. Sababta waxa weye dadku dee caqli baa le, qofku hadduu awal hore usoo socday oo islahaa bal Soomaalidii raadi, oo dee ninkii ugu weynaa oo saa u hadlay, ma kula tahay inuu qofkaas uu soo laabanayo? Ma soo laabanayo, inuu sii fogaado mooye. Sababta waxa weye sii fogaada waay. Marka Xasan waxyaabaha kaloo ka shaqeeya waxaa ka mid ah waagi halkan Etoobiya ay Soomaaliya soo damacday oo baarlamaanka hortagay, anu waxaan is dhahaa wuxuu dhahayaa warramayo waxa waaye meesha Etoobiya soo gashay, anagu ma ogolin maamul ahaan, shacabow dalkii dadkiinana difaacda. Nin wuxuu muu samayn taas oo dee nin qoslaya meeshii baarlamaanka tegay. Wallahi markuu meeshii tagana waaba ka naxay wallahi qaabka u hadlay. Qof waxaa moodaa si baraanka baraanka camal oo kale inuu meesha uga hadlayo. Etoobiya waxaan ognahay ilaa maanta diyaaradooda inay degayaan, waxaan ognahay ciidamadooda inay joogaan, wax walba. Marka inaad ninkan Soomaalidii kale xunka ah xoogaa ishaysatay oo kala qoqobnaa waxay ku heshiiyeen wuu bedelay. Ciidamadii qaranka waad la socotaa, Sheekh Shariif khudbadiisa waa dhegeysanaysaa u malaynaya, hal guuto maanta si sax u dagaalami karta meeshii ma joogto. Marka kala goynta Soomaaliya dhibaatada anigu qabiil gaara ma saarayo, laakiin tiimka fiilada jooga baan anigu aaminsanahay inay dhibaatadan ka shaqeynayaan. Waana mahadsantiin.
Waayo, thank you. Ogland siin doonaa, ku xiji doonaa marka. Oglow, adiguna dhowr qodob aad ku sababeynayso ee hore u sheegtay inay
No, horey waan uga hadlay horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamar in laga burburinayo ummadda Soomaaliyeed, kala go-eeda iyo kala tageeda iyo waxeedana laga maleegayo. Horta waan ka hadlay. Hadda soo ma ogidin dalkii dhammaaya Soomaaliya? Innaga waxaan ku hadlaynaa Puntland oo caadiyo dowlad oo dhisanoo halkaa joogta, Somaliland oo iyadu maamulo halkaa joogta. Gal waxay Etoobiya markii Ankara lagu wada hadlay waxay tiri Soomaaliya wax la yidhahda maba naqaan baan dhow. Soo ma ogidin horta taa? Moogtiin waxay dhaheen wax Soomaaliya la yidhaahdo maba naqaanba annagu, bad baanu doonaynaa, mari badeed baanu doonaynaa, khalad iyo sax, xoog haddaan ku helina ku qaadanaa, haddaan baan ku yidhi. Horta ninkii dhammaaya madaxweynaha ahaa inuusan Soomaaliya rajo ka lahayn, shir buu qabtay, wuxuu yidhi shirka golaha amniga qabanaya. Safiirkii Etoobiya u fadhiyaa soo dhex fadhiistay shirkii, ma daawateen horta? Soo dhex fadhiya shirka golaha qaran ee uu qabtay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo marka meeshan Xasan Sheekh Maxamuud oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhaafiya maahan. Horta dowladnimo la helmayo waba sii fogaataba iminka. Hadda Puntland hadda laleeyahay ku haysa war midnimo Soomaaliyeed baan rabnaa, war Soomaaliya aanu rabnaa, war gooni, iyadoo waxaan idin tusayaa goonistaag ku dhawaaqdo dhahda annagu goonistaag ma ku dhawaaqnay, maba rabna wax Soomaaliya leeyahay oo aan la maqashiin karin baan idin tusayaa. Haddii tiimkaasi joogaan, tiimkaasina wuu cadaystay inuu sii joogo. Hadda yaandhow waxaa la marinaya process baarlamaanka in 2 sano lagu dari karo. Waa daawateen iyadana markii 2026 ku dhamaado bahalkii xilkiisu inuu 2 sano kusii darsado, inuu marka dambena dhaho dastuurkii baan furo, doorashaa la rabaa. Hadda doorashada xaguu ka qabanaya? Daynina ma gaari kare, Hodan ma tegi kare, Villa Soomaaliya isan ka dhudhu ku ilaalisaa. Horta waxa marka aynu ka hadlayno waa wax noocaasaba, wax dowladnimo la yirahdana maba jirtaba. Marka anigu waxaan aaminsanahay hadda Puntlandtaas ku haysa war Soomaaliya aan rabnaa baalka inay iyaduna goonistaag ku dhawaaqda dhahda waa go'on, wax Soomaaliya la yiraahdo ma jirtaba.
Waayo, inoo soo
Halkaasaanu ka baxan. Somalilandna tabteeda ku maqnaato. Somaliland anigu waxaan aaminsanahay tabteeda inay ku maqnaato.
Waxaan rabaa inaan siiyo waa booska miyaa qoran booskaas horyaama. Waayo, muudi noo gal.
Su-aasha hadda maxay ahayd walaal marka, Jamaal?
Soomaaliya xagee laga kala goynayaa? Ma waxa mise Kismaayo?
Kuma maqlo. Ka hadalkaa qayb baa go'onayd.
Soomaaliya xagee laga kala goynayaa? Haddeerse qolada talada haysa ma waxay ku hawlan yihiin kala goynta dalka mise isu keenitaanka dalka, aragtidaada?
Aniga aragtidayda niyow, dadkaas waa dad dadka iminka talada haya. Horta talada Xasan Sheikh baa haya. Xasan Sheikhna nin daalan baan u arkaa oo ku wareeray bahasha. Marka runta laga hadlo, wuu dadaalayaa, wax wuu tarayaa, laakiin wax badan baa ka khaldan, wax badanna wuu khaldayaa. Arrintii dhacdadii ka dhacday Soolna ka dowladda Soomaaliyeed ahaan waa lagu soo celceliyey. Aniguna waan aaminsanahay habkii loo baahnaa inaysan Sool uga falcelinin dhacdadii ka dhacday. Laakiin iminka iyo arrin kala go-an aad ku kala go-aysaan, aad ka sheekeynaysaan, horta yaa go-aya? Bal su-aal aan kugu soo celiyay, Jamaalo, yaa go-aya?
Ninba aragti buu leeyahay. Fiiri, Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in laga kala goynayo dalka, sida Professor Allah naxariisto Cali Khaliif uu sheegay, wuxuu yidhi hadda kahor Xamar baa dalka laga kala goynaya.
Haye.
Marka hadalkiisii waxaad moodaa markaad fiiriso qolada hadda talada haysa inay run tahay, sababtoo ah dagaaladii dhacayay oo ka dhacayay Sool iyo Khaatumo ama SSC waad ogeyd. Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi waa wareeda joojiya. Laba aragtiyood baana lagu diriraya, aragti ah Soomaaliyaanu ka mid nahay iyo kama mid yihiin gooni goosashaan nahay. Dad oo u diriraya midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya, dowladdu waad ogeyd meeshay ka qaadatay, ra'iisul wasaarena warkiisa waa ogaa. Dhaqaalihii xaggaasaa lagu shubayay ilaa iyo alaankana oo dulkoodii xore uu yahay gacanta ku hayaan, Xamar baa la siinaya, wax la siinaya Hargeysa. Xalana wuxuu yidhi waxaanu jecel lahaaba ra'iisul wasaare annagu waqooyigo mid ah. Miyayna marka caddayn u ahayn qolada talada joogtaaba inay kala go'aan?
Waqooyi oo mida anigu xumaanba kama arkay, anugu soo biiran waqooyi oo midoo calanka buluuga wata, maxaad adigu ku diiday?
Waa in iyaga dhexdooda laga helo oo la isku raaco, laakiin isuma raaco.
Dee haddii aanu jiirna ka warran, waanu jiiranaa haddaan ku dhaho ka warran, hadday isfar soo dhaqaajiyaan. Ilaa waxaan soconaynaa Boorama.
Xagee jiiraysaa? Xagee jiiraysaa?
Boorama calanka Soomaaliyaan geenaynaa.
Taasi waa dood kale ee suurtagalnimadeeda.
Dee taasaaba hadduu Xamsa saa ka wada ka warran, adigu hadalka sida xun maxaad u eegaysaa?
Oo hadday iyagii baaba diidayo ninkii Abiib baa intuu banaanbax ka sameeyey buu yiri annagu Somaliland baa nahay.
Dee isaga laftirkiisa waa yahay Hargeysaan ku ekaanaya, marka calanka Soomaaliya Hargeysa geynaya. Abiibku yuu wataa marka? Abiibku muxuu wataa? Muxuu wataa abiibku?
Maya, dee horta ma ogtahay khiyaali in lagu sheekay ma Jamaalow, waa idinka sii deganayaa.
Khiyaali maaha, anigu horta waxaan anfi eeg walaal Faaiisa, nin baan hadalka la googoosanaya, mayga iga bax, adigu Puntland baad fadhisaa.
Faiso ha degan, waxaynu ka sheekeyn doonaa ra'iisul wasaaraha.
Maya, waa ku siinayaa, laakiin macnaha waxaan waxba ka dhacay.
Mayga iga bax Faaiisa, walaal macaan, adiga kulama hadlaynin.
Haye, kaaga baxay kaaga.
Mawduuc Bosco mawduuc kalaa nala aaday. Faiso ha degan, mawduucii ra'iisul wasaare orya oy oy
Damee walaal, hadalkii waqooyi oo mid ah baan ka hadlaya, waqooyi oo mid ah.
adeerow.
Okay, anigu waxaan aaminsanahay waqooyi wuxuu mid ku noqon karaa, haddaan kuu sheegaya saaxiib, waqooyi wuxuu mid ku noqon karaa calanka Soomaaliya, ma garat?
Haye. Way, thank you.
Waqooyi kale oo mid wax kale ku noqon karaa ma jiro. Taas idinkuna ku biyaliqa, Soomaali oo dhan ha ku biyaliqdo. Waqooyi wuxuu mid ku noqon karaa waa calanka Soomaaliya. Innagaa laga rabaa haddaba sidii aynu waqooyi intaynu ka degano u ilaashan lahayn, wixii nala soo doontana waynu jiidhanaa. Markii hore soomaynaan jiidhin, iminka dowladda Soomaaliya tahay.
Waayo waa talo wanaagsan, thank you, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa haamudu noo gal.
Haye waay, haye.
Faiso, ra'iisul wasaaraha markii laga hadlo Soomaaliya markii ugu horeysay ayaa markii qoondada 5.5 waa markii ugu horeysay oo reerka Ogaadeenka la dhaho ay noqdaan ra'iisul wasaare. Waynu aragnaana hadda qaabka wuxuu matalayo. Marka dad badan waxay qabaan matalaada si inay ay dhibaato keentay. Marka dadku se labay u kala saarayaanoo waxay leeyihiin markii reerka laga hadlayo kuwana waa kuwa matalaad leh, qaybna waa qaybaan matalaad lahayn. Inta ogaalkaaya bal adiga ka war.
Horta ducaysana soo qabo, wuxuu leeyahay qolka waa lagu unsanayaa ballaariya, qofkii dood qaba kor ha imaado, qofkii doodi kara. Qof walba meeshan waxaa la dhahaa wax isweydiina ma xume, wax isweydaarsi baa daran. Qof alle qofkii doodan ka qayb qaadan kara oo ah Soomaaliya xaggee laga kala goynayaa, kor ha imaado, dooda waxa ka qaato, qolka ha sheergareeyo, shaashadana ha garaaco. Haddii Ilaahay adiga dee intaa kugu ekeysiiyeyna waxa waa qofna dhibaato ha u waxaynin. Horta waxaan ku soo noqonaynaa magaceeda igu soo celcelinaysa, maxay Soomaalida kale wax u noqon weyday oo ay ma aragtay Muqdisho keliya loogu hadlo?
Maxay isugu darsan waayeen bay tiri, maxay isugu darsan waayeen bay ahayd.
Ha, maxay iskugu darsan waayeen Sooma inta kale?
Xataa ayaga qaybsan waayeen. Haa, ayaga xataa ha qaybsan hadday rabaan oo waqooyi iyo Puntland ha qaybsadaan, maxay isku darsan waayeen?
Soomaaliya okaadi, Soomaaliya magaalo madaxdii Soomaaliya horta waxaa ahayd Muqdisho. Saddex fikiraa Soomaaliya lagu wada socday. Puntland markii Cabdullaahi Yuusuf kabacdi Faroole markuu imaado calanka loo sameeyey Puntland, dastuurka loo sameeyey, intii ka hore calanka Soomaaliya ka surnaa. Labada fikiroo soo gashay Soomaaliya waxay ahayd Muqdisho aan dowladba rabinba, Garowe Puntland oo dowlad rabta, iyo Hargeysa oo ma aragtay goonigoosad ah. Marka saddex kalamaan baa halkaa fadhiyey. Goonigoosadkii iyaga waxooda wayba hirgeliyeen oo waxay dhaheen anaga goonigoosadaan nahay, halkaasay dowladnimo samaysteen. Puntland way dagaalantay, waxay la dagaalantay Muqdisho iyo Hargeysay la dagaalantay, labadaba dagaal xoog lay la gashay. Hargeysa way la dagaalantay, waxay kula dagaalantay sifo sharci ah, dowlad bay ka garab dhistay, federaalism bay dhahday. Gobolladii ay rabeen inay goostaanna Sool iyo Sanaag dastuurka Puntland ay ku soo dartay, wadankiina waxay ka dhigtay meel la isku haysto.
Sababta keentay inay barbalayn ku jirto Somaliland, sababta Puntlandna u lahayd, Xamarna ma lahayn, siyaasi Xamar ka imaadana ma lahayn, Xamarna wax kala go'a iyo wax isku jira toona ma kala jeclayn. Haddaan 98-dii la dhisin Puntland oo amni laga dhigin oo sida Waqooyi Galbeed oo kale laga dhigin oo beesha caalamka ayna arkin dad maaragtay ismaamulaya, Soomaaliya way kala go'i lahayd. Fowdada Muqdisho iyo Koonfur ka jirtoo kale haddii Puntland ka jir lahayd, automatic way la kala go'i lahayd. Muqdisho iyo Koonfur ka jirtoo kale haddii Puntland ka jir lahayd, automatic muud kuma jirta ilaa hadda.
Muud inoo gal, muud inoo gal, Khaliifo. Muud gal. Wargal muud.
Kula dagaalantay Somaliland, dowladnimay ka garab dhistay, halkaasay fadhiisatay. Keliya waxaa firig firig lahayd Puntland. Koonfuray usoo noqotay iyadoo godad iyo boholo ka qodan yihiin oo xaaraan kunaax iyo hebel kunaax iyo hebel buuran iyo qaar ka jiraan, oo ay maaragtay ina ninka la leeyahay ay dheheen ashahaada la dirir, oo dhalinyarada maaragtay suuqa Bakaaraha joogta inta bacaha qoorta laga gooyo, ina qanyare taleefon meesha la dhahay lambar 50 loogu geynayo, la dhahay nimanka cadaanka intay soo degaan, kan maa rabtaan Professor Yaxya iyo gruubkiisii, madaxaan miyaa madaxaa rabteen, kan ma rabnee ku kala noo keena la dhahayo. Bay Xamarna waxay geysay dowladnimo keligeed baa socotay Puntland. Qof bini aadan ah oo la shaqaynayo oo Soomaali ah ma jirin. Nimanka reer waqooyi iyagu waxooday samaysteen, baakinay gashay. Nimanka reer waqooyiga qalinay kula dagaalameen, federaal waxa la dhahay ka garab dhisteen. Sool iyo Sanaagna waxay kusoo dareen dastuurka Somaliland, dhul lagu muransan yahayna ka dhigeen. Halkaasi horta reer waqooyi ku xireen. Xamaray u imaadeen. Xamar markay u imaadeen, system iyo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo sharci iyo hadda madaxtooyadan la isku dilaayo hadda may dhalanine. Madaxtooyada Xamarna way ku taalay, qad cagaaranna waa la kala dhigtay, na'dii iyo waxaa kala dhigtay Caydiid. Xamarna waxay keentay system iyo dowladnimo. Markii ay keentay 4 sanana ay biilaysay ee ku tiri waatan dowladdii, dowlad federaalisima la dhahaayo, daadaji oo halkaa ka shaqaysay dowladnimada, oo Soomaaliya kumeelgaarkii dowladdii ka bixisay, oo ay dastuurkii kumeelgaarka ka dhigtay, ay afar wax keliya kaaga soo dagtay, ku tiri adiga xaq waxaa u leedahay baasaboorka, lacagta, xuduudaha iyo wixii afaraad. Maxay ahaayeen wixii afaraadoo loo dirayna? Maxay idiin sheega? Baasaboorka, lacagta
Iyo xuduudaha iyo ciidanka.
Iyo intaasaa loo diray. Intaas ka shaqaysii, daadaji federaalismka.
Arrimaha dibadda.
Walaal, muud gal Jacfar.
Muudka gal inaad daadaji.
Haa, haye, muud gal walaal.
Walaal, dadkan horta wadakadeedan xaggee ka soo cararaan?
Waa iska soo cararaan, muud gal.
Daadaji dowladnimadii markii la dhahay, maxay sameeyeen dad markii meesha Muqdisho dadkii joogay? Hadda Muuse intaa idinla jooga waxaa dhegaysanaya Muuse Suudi, waa odaygii ugu weynaa oo sanatarka ahaa oo dhibaatada ogeyd Muqdisho u geystay, baa hadda wuxuu ka dhex hadlayay aqalka sare maanta. Aryaa, aryaa, ninkan shirka beriga guddoomaayo Hiiraanuu ka soo jeedaa, anigana Shabeellaan ka soo jeedaa, Hir Shabeellaan isla nahay, labada gobol isuu tegi ma karaan, dadkeenni waa isdilaayaan, xuduudaha loo kala sameeyey, isna wax kama qaban karo, anna xabad kama qaban kari, annagu dadkeenna uma talino, dadaa naga kaxaystay. Mugga waxaan idin leeyahay beriga balaayaa idinku hirgisaysee heshiiya. Dadkii aroy waa isdilaayaan, cid kala dhacaysana ma jirto, anna ma kala dhicin karo, cid kaloo kala dhacaysana ma jirto. Dhibanaanahay, igaarkan Hiiraanu ka soo jeeda, aryaa isna waa dhiban yahay, anna waa dhibanahay, dad ma hayno. Wuxuu ka dhex leeyahay aqalka sare. Markaasuu intuu neefta kasoo baxda wuxuu leeyahay, aryaa mug dhib kalena waa jiraa. Markaasaa le dhibka kaloo jira maxay tahay? Wuxuu dhibka kaloo jira waxay tahay xuquuqdeenii oo dhan Puntlandaa naga qaadatay. Hadda ninka dhan oo dhahay dadkayga ma kala celin karo, oo dadkayga xuduudaha loo kala sameeyey, oo dadkayga afduuba iga kaxaysta, oo labadii goboloo wuxuu yidhi Hiiraan iyo Shabeelle isuma tagno, oo Cali Guudlaawe Hiiraan ma tegi karo, oo waxba ma heesano, oo fara madoowaan taagana, oo waa dhibanna, oo waa kadeedana. Wuxuu soo xasuustay meel Puntland la dhaho. Aryaa, aryaa, Puntland boqolkiiba kunkiiba 700 ay qaadataa. Beesha caalamka mashaariicday keenta 700 ay qaadataa. Koonfur Galbeed 500 ay qaadataa.
Hiiraan waxaa la siiyaa 150-aa la siiyaa. Maxaa tiri Hirshabeelle, Galmudug 250-aa la siiyaa. Aryaa xuquuqdeeni Puntlandaa wada qaadatay. In Puntland 6 sano ka hor, 4 sano ka hor laga gooyo mashaariicdii ma oga, marba wuu soo neefsanaya, intuu is ilaa wuu soo neefsanaya. Wuxuu leeyahay marka dad noocaasa baa Ilaahay ulil amri uga dhigay dadka koonfur joogay. Dad noocaasa baa Ilaahay ulil amri wuxuu ku leeyahay dadkayga ani ma kala celin karo, balaayaa iga kaxaysatay, reerihii Abgaala xuduuda loo kala dhigay, Cali Guudlaawe Hiiraan ma tegi karo, annaga waa dhibanahay. Waa arkaysa maanta dadkii Hiiraan Beledweyne jooga waxay u tageen, waxay Etoobiyaankiiba u tageen, Feerfeer bay ugu tageen dadka caqliga lahaa, saraakiishoodii, odayaashoodii. Waxay ku dhaheen nimankii Itoobiyaanka annaga qoladii Masarna nooma imaanayso, idinkaa idinla heshiinaynaa. Feerfeer bay tageen. Dhinaca kale magaalada Beledweyne waa ogeed qabuuro Xasan Sheekh Maxamuud baa dadka baraya baa maanta waxaa lasoo qaqabtay niman qabriyaal cagaf cagaf intay u qaateen xabaalihii qufaya, isagana sidii Xasan oo kale oo yiri xabaalaha waa qufaynaa. Waxaa soo qabtay, waa lasoo xirxiray nimankii. Isbaarada ka bilaabata meeshaan magaalo meeshaan dhahayo Beledweyne korkeeda baa waxaa lagu tagayaa Balcad, meel walba saasay dhibka uga taaganta. Marka haddii dowladnimada la geeyay magaalada Muqdisho ay daadegi lahayd oo degmo walba maaragtay federaalismka laga hirgelin lahaa oo aydan Shabaab keensan lahayn oo aydan qarax keensan lahayn, waqooyi iyadaaba iska imaan lahaydba, iyadoo aan la baryin oo la dhihin noo imow, oo dowladnimo saxa koonfur looga dhaqmi lahaa oo beeraha la tabcan lahaa oo wax la baran lahaa oo wax la beeran lahaa oo barwaaqo ee ka jiri lahayd. Siday waagi 60-ka iyagoo ordayaan noogu imaaday amiira bay u imaan lahaayeen. Laakiin adaa dowladnimada diidan, qaybna iska qarxinaya, qaybta kalena
isku kale ku darsadaan waaye. Koonfurta way xuntahay, may walaalahood kale ku darsadaan oo jeertaan may ku darsadaan waaye.
Maya, isku Fikirba ma ahaan ku iri in adeer adee af Soomaaliga ma taqaanid. Dadna waxay rabaanaan ku iri federaal, dadna waxay rabaan gooni goosad. Puntland waxay ka shaqaysaan ku dhaha iyaga inay gooni u gu'in oo qalinay kaga shaqaysay, adigana federaalismay kuu keentay. Federaalka adi haddaa ka shaqaysiin lahayd oo aad meel alla meeshii lagaaga tago, qaybna isbaaraad ka dhigtay, qaybna afduubaa u keentay, qaybna qabuuraha ku qodatay. Haddaad qabuurahan aa qodaysid iyo afduubkan iyo balaayadan iyo baaskan iyo hooggan iyo imtixaankan aa wadid aad dadka ka dhex dayn lahayd oo dowladnimo saxa aad muslimka ula dhaqmi lahayd.
Maskaxda qofka biniaadanka moogtahay waa maqlaya caawa dhan, waa idin dhegeysanaaye. Waxaad tiri xaggee Soomaaliya laga kala jaraya ama laga kala goynaya? Waa Muqdisho, waa meesha Soomaaliya madaxdeenu joogto. Waa meesha dadka Haa, waa meesha dadka gaarka danta gaarka ah laga fulsado, because madaxweynaha waa danta iyo gurigiisa gaarka ah, xildhibaanada sidoo kale.
Saddex qodob ama afar qodob oo cadaynaya.
Kolay dad shacibka iyo dadkay kasoo jeedaan midna waxba kuma qabo, midna anfacaad kuma qabo. Waana sababeynaya inay tahay. Waad aragtayoo dee.
Shamooye, buuq baa ku dhex jirtaa.
Buuq baan ku dhahan anagaa musaa ma fahante? Waan sababeynayaayo. Waxaan ku sababay Nafisa, Nafisa.
Abaayo, buuqa ka dhex bixiya caruurta gacalisay, inta caruurta qol kale ka gal. Axmed oo qaado.
Anaa sii qaadanaya.
Hadal marka, Jamaalow.
Axmed oo haddii Axmed baan bahadlin walaal ogo way soo noqotay gabadhii.
Soo fafakan haa ina adeer Muqdisho weeye iyo siyaasiyiinteena iyo nin allaala ninkii halkaa fariisto inuu nin allaala ninkii fariista mataqaanaa inuu meeshaas madax ka noqdo baan horta dowladnimada Soomaaliya iyo mataqaanaa danta Soomaaliya wadin. Haba ugu darnaatay odayga hadda maanta jooga. Waad ogtahayoo dee cid maanta shoo adduunka awal wax walba siyaasiyiinta waxay sameeyaan dadku waa ka qarsoonaa, laakiin maanta laba jirka Soomaaliya jooga siyaasadda hadduusan la socon dhaqdhaqaaquu la socdaa, ma garat? Waad aragtayoo dee waxaa kuu sabab ah dadkii u yimid oo soomaalinimada rabay xaqoodii xuquuqdoodii ma uusa siinin. Shalay waad ogeed isagoo dad badan Muuse laayay dee inuu u aaday xagga meeshii laga guuleystay ama Soomaaliya hadday isku xiri lahayd ama ay muhiim ahaan lahayd ma uusan ka degin. Dhibkii dadka la gaarsiiyey muusan soo arag. Labadii darfood oo dee kala daadatay, haddii uu run sheegayo nin walba dhaqaalaha uu Somaliland u marinayay.
Uu Awdalna u furi lahaa, uu dhihi lahaa dadkaas xoolaha qaata, kana qaata, wadahadalka toos waa imaan lahaa, see wax loo qabtaa, see wax loo heshiiya. Laakiin ma dhicin. Isagii wuuba ka xumaayo because intaa dadka 9-kaa bilood ee la garaacayay wuxuu islahaa markii laga adkaadaa dadkan uu Muuse isku dubarito, aad kala goysid, waqooyina gooniha u go'do, adiguna koonfurtaada maamulo, boqortooyo samayso. Laakiin dee shirkii saddex geesoodka ahaa waqooyi ma ahayn beesha dhexe keliya. Waqooyi waxaa degan ciddaan maxaa lahaa Awdal degan iyo ciddaan Laascaano degan iyo cidda beesha dhexoo meesha degan, midkoodna looma yeedhin. Odaygii dadka baabi'iyey, dadka dhibaateeyey, masaakiinta hooyada uurkale madfaca ku beegsanaya mataqaanaayey buu orday. Waatee waaba ujeeda ayagoo la qoslaayo. Qosolkii wixii ka dambeeyeyna wuxuu ahaa in mataqaanaaye waraaq lala ordo, wax la soo saxiixo, inuu raalli iyo nus ku yahay. Maalinka uu soo saxiixay waxaa dadka siyaasiyiinta waxay kula taliyeen Itoobiya xariga u jir, diyaaradaheeda jar, waxeeda ceeri. Ma uusan sameyn actionka, muusan qaadan. Badelkeeda waa markuu heshiiskii horey uu asaga u joogay ama markii la furaayay badda meeshan Garacad. What's your problem tonight?
Bal soo kufi, buuq baa ku jirtaa. Bal soo kufi.
Dadka kale sii walaalo, waa yaabanahay wallaahi.
Soo kufi. Haa, buuq baa ku jiraa, soo haye, soo kufi, buuq baa ku jiraa.
Qofkii hadla mar dambe iska jira. Ilaa caawa aamusa maa idin dhahaa.
Waaya, muud gal hadda, muud gal. Markaasaad leedahay carruurta ku canaanaysa. Eer sumuyo muudka walaal.
Marka waa soo kufinaya. Haye, waa kufinaya isug.
Haye.
Maba ku jirin miyaa muud?
Carruurtii canaananaysa, adoo carruurta canaananaya.
Haye. Waa yaabanahe, ma fahante? Marka waad aragteen iyadoo la qoslaya qasalkii wixii ka dhacay oo hintii ka dhacay waa la ogey. Khalkhal diyaaraday gooyeen, hal maalina lacagtoodii iyo mashruucoodii iyo midna lagama goyn. Meesha Puntland uu ku taagsanayay, uu dee u gelinayay oo lahaa safaaradihii ku ceeriyey, mashruucoodii iyo lacagtoodii uu ka haystay, hal maalina kama uusan haysan. Marka maxaa la dhihi karaa? Waa waxay ku asagii Muuse ma dirsanaa, waa waxay ku ogyihiin wadanka in lagu kala jaro, laguna kala tago. Ma fahantay? Taas waaye. Hadda maxaa layidhi mayd maxaa u dambeeyay kii la sii waday habeen xalay caaw maahane xaladii ka horeysay. Waad argaysa ra'iisul wasaarihii dhammaa inuu lahaa yaa la dhahaa Awdal adaa iga badiyaan u malaynaya. Solo buu ku yidhi, adaa iga badiyaan u malaynaya, aqoon maba u lihiyuu yidhi. Laakiin hadday saas tahay waxaan u baahannahay waqooyi oo wada socda inay noo imaadeen. Okay, waqooyiga wada soconaya meel dhiig ku daatay, waxaa badan la iskula hortaagan yahay, dadka isi soo raacaya oo midka ah xaggee joogaa? Labadii u timid waxaa ka xoog badnaaday halka reeroo meesha ku haraa ka xoog badnaatay. Maxaa kuu cadaynaysa inuu meesha dadka uu ku kala gooyo? Marka ma uu rabaan koonfur nabad lagama rabo, cuqaal ma leh, odayaal ma leh, siyaasiyiintaas unbaa horbooda. Ma dhahayaan war maxaa xagee nagu wadaan maanta magaalada Muqdisho wax walba oo Soomaali leedahay waa meesha lagu cuno. Meel allaala meesha ummadda Soomaaliyeed ee ku baaba'do waa ayada. Meel shicibkii masaakiinta iyo dadkii shacabka ay ku baaba'ayaan waa ayada. Meel canshuur bilaa micina la saaraya waa ayada. Marka inuu adeer gacaliyo qofka biniaadanka reerkan dowlad ma rabaan. Waxaan dhihi karaa waa meeshaas because of siyaasi baa hogaamiye. Siyaasiyiinta hoggaaminaya waa raggii ka soo qayb qaatay ummadda Soomaaliyeed inay dhacaan, dilaan, kufsadaan. Waayo maanta sanatarada waxa uu ah oo meelaha fadhiyo. Ma fahantay? Marka waxaan leenahay maanta shalay waxay ku dheganaaba reerahan oo intaa ka dabalaalaaday annaga ahayn reer Puntland, ayagana ha loo sii daayo lugta, annagana ha naloo sii daayo, because maanta waxay ku leeyihiin okay, igu qanci meel nabad ah oon ku soo laabto. Adigii shalay wax walba keenay maanta laguma ogaa lagu leeyahay. Marka xaggee igu celinaysaa qofka? Waa kaa gar leeyahay. Marka qofkaas waana idiin soo kufiyey.
Waayahay, muud inoo gal. Axmedow, qaado isla qodobkaas.
May waa mahadsantihiin. Anigu waxba ma taqaannaa kuma dheeraanayo. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya meesha laga burburinayay inuu Xasan iyo tiimkiisa yihiin baan anugu aaminsanahay.
So maxaa ku sababeynaysaa?
Anigu waxaan ku sababeynayaa walaalow dhowr qodob oo ugu waaweynaa dagaalka Sool ka dhaco oo kale sidii la rabay dowladdu ugama hirgelin. Iyadoo dagaalkii la ogaa wixii ka dhacay oo xasuuqii bahalnimada ahaa meesha ka dhacay, wax sidii saxda ahaa oo dowladnimo weliba calankii Soomaaliya iyo sawirkii madaxweynaha babanaya baa waxaa loogu sii daray cunaqabateyn, weliba xataa deeqihii halkan caalamku bixiyeen maamulka Somaliland baa loogu daray.
Waa wax xaqiiq ah oo caadi loo wada ogyahay. Waxyaabaha kaloo taagan wuxuu yahay ra'iisul wasaarihii xalay habeen hore waa maqlis. Reer Awdal waa dad mataqaana iyaga qudhoodu dee Soomaaliya wayn ognahay xaaladda Soomaaliya, laakiin niman maantay dee rajo ka qaba Soomaaliya oo maamul raba inay samaystaan, dee wuxuu ugu jawaabay wuxuu ahaa wax aad laga naxo xaqiiqdii. Sababta.